Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin saanu caafimaad qaba inaa idinkuna aada dhammaano caafimaad qabtaan. Marka labaad waxaan idin leeyahay sanad wacan Ilaahay ha inooga dhigo. Kolley sanadkan farxado badan waad lasoo kulantay, 2021-ka dhamaaday, dhibaatooyin fara badan waad lasoo kulantay, farxad fara badan waad lasoo kulantay, riyooyin badan kamaad rumayn, qaarkoodna waad rumaysay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sanadkan inuu noqdo sanad ay dhammaantiin riyadeenna inoo wada rumowdo, adiga iyo anigaba. Marka intaa laga yimaado, aroorta waxaan sameynaya muuqaalkii aan idinku talagalay ee ahaa YouTube-ka maxaa laga faa'iidayo. Waxaas ayaan muuqaal yar oo ka sameynaya dhowr minida, insha Allah. Aroorta muuqaalkaas la soco, maadaama uu 2021-ka xidhmay. Bal qaabka aan YouTube-ka kasoo galay isheeg, maadaama hadda subscribe-teedu yartahay oo aan chance u haysto in aan bulshada Soomaaliyeed magarasa wax tusi karo. Maanta hadda subscribe fara badan haysan lahaa maan helan chanceka aan hadda haysto, laakiin waxaan ka faa'iideysan doonaa chanceka aan haystay subscribe yar iyo bal YouTube-ka waxa laga faa'iideeyay, lacagtii waxaasaan idin wada tusi doonaa iyo inta bilowdan dee isha youtuberka. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta muuqaalka aan sameynayna waxa uu yahay, qastigaan u sameeyey muuqaalkan uu yahay aan hadda aan idin tusi doono, aan idin aan sharaxi doono. Ha aaminina dadka aada YouTube-ka ka aragtaan ee aydan garanahayn backgroundkooda iyo noloshooda dambe. Intaa qastigaan u sameeyey waa qastiga, ama nin ahaw ama naag ahaw, ha aaminin dadka aad YouTube-ka ka aragtaan ee meelaha hadalada macmacaan ka yidhaahda, backgroundkooda dambena aanad garanahayn iyo real lifekooda. Markaas asxaabta qaaliga, bal muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe, commentina saxiigaaga igu reeb. Bal haddana waxay fikirkeeda ka dhiiban doonaa arrinka baraha bulshada ka taagan ee youtuberadu soo dhigdhigayaan.
Aan rabaa arrintooda iyo waxyaabaha la isku haysto inaan idin biyaamiyo. Haddaba khiyaanada halkay ka imaatay? Ma Cabdalla Roy baa wax khiyaanay, mise Haykala wax khiyaanay, mise gabadha wax khiyaantay? Haddaba arrinta si fiican ila dhegeysta. Cabdalla Roy saawada ogeedin wuxuu ku noolaa dalka Kenya, khaasatan Nairobi, waa halkii uu kusoo caanbaxay. Ninkaa la leeyahay Haykalna waxaa waaye wuxuu ku nool yahay ama hadda uu ku nool yahay, weligiisna uu ku noolaa xabsi dheer kadib wuxuu ku nool yahay hadda magaalada. Intaas kadib waxaan rabaa markaa arrinta khiyaanada gabadha ay u geysatay labada ninba. Khiyaanada haddaba Cabdalla Roy kamayn imaan, Haykalna kamayn imaan. Khiyaanada waxay ka imaatay gabadha. Sababtaan idin sheegaya marka, gabadhan markii hore qofka xiriirka ay la lahayd wuxuu ahaa Cabdalla Roy. Cabdalla Roy markii xiriir la lahayd waxay imaatay Somaliland. Horta kow Cabdalla Roy soo martay dalka Kenya ay kasoo martay, Cabdalla Roy soo kaxeysay Somaliland, Cabdalla Roy keentay. Isbuuc kadib Cabdalla Roy waa tii Muqdisho uu imaaday. Sababta keentay Cabdalla Roy Muqdisho waxay ahayd in Cabdalla Roy lacag la siiyey, lacag one one sidii anaga hadalka aan ku maqalnay 1000 camal in la siiyey, loona sheegay inuu iska baxo oo dalkiis gala, maadaama iyada ay dadkeeda u imaato oo ay ku jirto arrimo micnaha dalxiis iyo barnaamijyadas ay gelayso. Kadib Haykal ay baratay gabadhan, haddana iyadoo og inay Cabdalla Roy xiriir la leedahay ay Haykalna barnaamij ay la samaysatay. Waa tii Haykal uu aroosay, aroos uu dhiganay. Marka khiyaanada labadan qofood waxaa geysatay gabadhaa geysatay maahe Cabdalla Royna waxaa waaye waxaa lagu haysto waa qalad. Khiyaanadana waxaa geysatay gabadha. Waa mahadsantihiin. Gabadhan waxaas dhan ka dambeysay. Wabilahi tawfiq.
Aray baryahan waa la waramaha inti la maqlaa mid walba inti noo soo roogsado iska soo waramo, waa wax warama noo sheego. Waa igaarkan ay leeyihiin Cali Cadaale. Waxaan arkaayo usugoo ka dabalaalacshoomaa Cabdalla Roy. Wuxuu uga dabalaalacshoomaane wax usugoo qusaya ma aheed, danahiisana ma aha, waa danadado waay. Usugoo nin weyn inti na soo horroogsado waxuu naga dhaadhacaa saaxiibkeyow naa ka uureeya kulaha. Yaaya, waa il adeegaas ayaa waxba kuu sheegaa. Saaxiibtaa naagtiisa maha lagu uurayhaye, adigu taraafika maa ka eed mase alabitara ka eed ma kororogta? Waa la yaabay. Saaxiibkaa usugoo af ma laho, sooma dacwoodo, naagtiisa maha lagu uurayha, usugu laftigiisa ma kororogay? Ninaa naagtiisa la uurayha mugaasow aamusa ma aniga warkaas ii sheegay. Ya saaxiibkaa naagtiisa maha lagu uurayha minow joogay asi Cabdalla Roya qoorta qurtub isdhihi lahaayeen. Waxaanoo kale waxaan u aqaanaa horumarkiisa ka xunnahay. Minaad horumarkiisa ka xun tihiin idinka idin taalla. Saaxiibkaa ma afayeena u tahay adigu? Minaad afayeen u tahay? Unukana Cabdalla Roy afayeena u nahay. Magacaa baxa inti maha lasoo rogsataa ilay maha lasoo rogsay xishooba maysidba. Minaad magac bixi taqaan? Unukaba magac waa bixi naqaanaa, magac bixisna unukaa nagala soo gaara. Cali Candhoolow beriga laga bilaabo adigana Cali Candhoolaa lagu leeyahay. Intaad ilay wado Candhoolaa lagu leeyahay adigana qandha candho badan qaade oo af ku bira.
Sheega afaarahaaga afaara ahayna isku gelin ceebtaada. Ninaa naagtiisa lasoo uureeyay, asa dimaha soo rogsataa leedahay saaxiibka yaa naag laga uureeyey, yaa naagti la uureeyey, ma soo qaylisay? Wallahi mugi la uureeya raalli kuma ahayn. Yaa inti la qabsada ma inti la xirxirtaa laga kor mara, asaa wixii la raba laga samaysa naag lagama samaysan, iyadoo raaliya ee wax walba taagatamo asaa otoreeto looga qabtay. Yaaya waxaad se ogaa heemuga saaxiibkaa naagtiisa waxaa tiri saaxiibkay aroos oo ahay, minow aroos ahayna waa isdili rabaa tiri. Yaa nin aroosa naagtiisa walle inay nin aroose ma oga, ma ogo waxay asiga ku arkin may ninkaas ka raadsata. Hadda yaa saaxiibkaa usugaa wax qabsa waaya, asaa wuxuu qabsa waaya loo qabtay. He minaad wax ilaa ijaafaysa rabto haddaan saaxiibkaa ijaafeeyo wey. Naagta inay nin aroose miir uma laho oo kama war qabto inay nin aroose rabto. Mugaasay nin kale inti lasoo seexataa wax lagu soo gadgadihaa miya? Asay saaxiibkay mugay ag imaadena kula kor gadoome oo waa laysoo ureeyay asigu ka leedahay. Waxaas ma haddaan anu unuka naga dhaadhacee anay wax ma kuu sheeg waa xisoo haamiyid kowdha afaarahaaga kasoo hadal afaaradadowna kuma qaaday aryaa ka aal. Waxaas ninka naagta laga uureeyey asigu hana soo horrogsada ha yidhahdo Soomaaliya naagaa laga uureeyey, maha naagta lagu uureey.
Horta in yar aan ka yar dhex galo wiilkan. Horta arrinku waxa weeye, runta marka la sheego, waa arrin adigu weyn, arrin adigu iska magaras culus. TikTokta beryahan wuu iska dhex socsocday isaga oo hab magarasa iska sarbeeban ah. Markaas de YouTube-ka aniga shaqsi ahaan ku arkay. Marka arrinka horaa u dhamaystay, video horaa u dhamaystay, muhiimadda dhanna waa fahmay inay tahay adigu sheeg adigu qoys aroos ahaa oo shaydaan soo dhex galay, kadibna adigu magarasa wax ka dhex qarxeen. Marka horta aad iyo aad horta markooda waxaa uga xumay qofka social media arrinka keenay. Wuxuu ahaa qof reer baadiye ah ama qof wax magarada. Hadduu ninka ahaana nin bilaa caqli u ahaa, haddii gabadha tahayna gabadha bilaa caqli ahayd. Kolleyba dee waaba qofka waxaan samayso qof caadiya maba aha. Laakiin arrinkaas wuxuu ka khaldamay, runta marka la sheego, wiilka wax sameeyeyna kamuu khaldamin, wiilka kale isagana reer meesha jooga waxba kama khaldamin, laakiin gabadha ka khaldamay. Realityga marka la eego, runta marka lasii sheegay, khaladkana waxa usii weyn loosii dhaadhacana qofka social media YouTube-ka keen. Waxan waa iska arrin oday baa la dhahaa, mafahanti? Markaas qofka social media keen waa qof naag naag dhalaya.
Asiga ma joogin, ma joogin. Naagta mugi la uuray hayane yaa inay qaylisa ma tiri Cabdalla Roy hare uureeyo haya iga qabta ma dhihin ma.
Soo kale waxaa idiin sheegay aniga labada nin waxaan dhex yaalaan inka videoga waxa ku qoran walaalkay Hoobaan baa soo geliyey, waxa ku qoran Haykal iyo Cabdilla Roy baa lakala yidhahdaa. Marna midna waa ka ureeyey, midna waa ka laga ureeyey. Markaas aniga labada midna ma aqaan, weligeena ma maqal labada midna, hebelow Royga iyo hebelow Haykalka midna aniga garan maayo. Laakiin arrinkan marka koowaad waa arrin fiican in qisooyin laga faa'iido, waana in arrinka qastiga aan YouTube-ka aan hadda magarasa usoo fadhiistay. Weligaa ha aaminin social media dadkaad ka aragto. Waxa weeye waxaan mustaqbalkoodu horta social media adba u fiirso, familkiina dadka social media ku fiirso oo ku jira u yar fiirso, dad Ilaahay wanaajiye mooyeen, majority waa dadka familkiina u xun qof social media ku jira. Reality waa markayna isu gabanayn. Marka weliba xagga xun dee, xagga xun xagga wanaagsan waa looga wada isticmaalaa, laakiin xagga xun dadka waa dadka xun. Markaas ama ha yidhaahdo iminka xigmadyahan iska dhigayaa iyo wiilkan Cabdiroy waa yar arkay, Ilaahay baa runta fiican, hadda waa yar eeg eegay dee ma hore, laakiin muuqaalka wax ka horeeya maanta muuqaalka sameeyey wax ka horeeya uma arag. Markaas dee wuxuu xigmadyaha markaa iska dhigayaa, adiga nin sheekhaabuu ila eegyahay, wuxuu lahaa markaas dee adigu wax u dhigan wax xigmad ka sameynayay. Wax imika haddaan shakhsiyaan saa u fadhiisto oo idhahdo haddaad kaadida iska meeri weydo waxaa hubaala inaad soo uri doonto, wax saas markaa u malaynayo social mediaha ku joogo. Si wiilka kalena aqoonba uma lihi, laakiin qisadana waa qisa runa saa hadda social media ay ugu jirto. Asxaabta qaaliga, muuqaalkii intaas ugu soo gabagabeynay. Muuqaalkii la garee, channelka subscribe saar, soo kale commentkana waxay reegaaga iigu reeb arrinkana bal waxa ka fahanto bartaa commentiga igula wadaagayo xid information kaayso. Aniga shaqsi ahaan waxaa ku ogaa idinku hurgufe.